Xarunta degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa maanta laga hirgeliyay keydka biyaha ee loo adeegsanayo daminta dabka ka kaca goobaha ganacsiga iyo guryaha ee ku yaala degmadaasi. Sidoo kale, suuqa weyn ee degmadaasi Wadajir ayaa la dhigay tuubooyin keyd ah oo ka qayb qaadan doona daminta dabka ka kaca suuqaasi nawaaxigiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xadhigga ka jaray xaruntaasi gurmadka degdega ee dabdamiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abuukar Maxamed Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somafer iyo guddoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali.
Inaan, maxaa la dhahaa, isheeg maanta daah fureen oo aan soo gabagabeynay wejigii koowaad ee ahayd gelinta qalabyadan fire hydrant-ka ee suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ka shirkad ahaan waxaan rabnaa, maxaa la dhahaa, isheeg inaan cid walba iyo sidoo kaleenta maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ganacsatadeenaba aan u caddayno in, maxaa la dhahaa, isheeg waxay u taagan tahay shirkadda ay tahay sidii looga haqabtiri lahaa ama loo buuxin lahaa gaabkan ama, maxaa la dhahaa, isheeg caqabadan mar walba soo laalaabatay ahayd xalalka in dabka mar walba dhaco ama sanad walba dhaco ee, maxaa la dhahaa, isheeg khasaaraha faraha badan sababa sidii xal loogu heli lahaa.
Annagana waxaan maanta kadib u diyaar garownay in maaragtay aysan biyo la'aan dhicin, iyadoo maaragtay tijaabinna ay dhacday oo maaragtay aan xaqiiqsanay in habeen ka mid a suuqa qayb ka mid a ay gubatay, ay debdemisyadii markay imaadeen ay u naqalahayeen meeshay ka yimaadeen. Aan aragnay in maashan ay ka qaateen, maaragtay aan ku badbaadinanay dhammaan ganacsiyo badan oo gubalahay aan ku badbaadinay. Waana maaragtay arrin aad u maaragtay muhiimadeeda leh. Waxaana naqanaa rajaynayaa degmadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey barnaamijkan. Waana ku faraxsanaa runtii, waana soo dhaweeyeynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Dhaloole iyo agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed.
Arrintan ma ahan arrin maanta ku eg. Waxaa noo qorshaysan in dhammaan baraha muhiimka dhan aan wada gaarno iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan qaybihiisa kala duwan iyo suuqyada waaweyn in laga hirgeliyo haamankaas. Arrintaasna waxay ka dhalatay runtii caqabado jira oo runtii magaalada mar walba oo dab ka dhaco dabdamisku wuxuu aad ugu baahdaa meel walba ka qaato. Horena uma jirin mar walba. Marka taasi waxay qasab ahayd inuu dabdamisku u laabto xaruntii heeganka uu ka ahaa oo halkaas ceelkaas uu biyo u doonto, iyadoo markaas waqti badanna qaadan maaragtay qaadan jirtay, khasaarahana maaragtay sii badan jirtay.
In ay maanta Muqdisho gaarto caasimadda, in qalabkii dabdamiska oo kii weynaay iyo kii yaraayba ay fududaadaan. Degmada Wadajirna waxay bilaaw u ahayd iyo nasiib wanaag inay astayso suuqa aad arki doontaan insha Allahu tacaala in la bedelay iyo qalabkii biyaha loogu talagalo lagu rakibay. Taasu marka waxay abuuree in taqadum ay ku socoto iyo horumar caasimadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar, isagoo digniin u diray mar kale ganacsatada iyo sidoo kale dadka guryahaba inay dhigtaan qalabka dabdamiska si looga hortago faafida dabka.
Maanta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxay diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, inay ka howl bilaabaan magaalada Muqdisho ee goobaha ganacsiga ku yaala, si ay u hubiyaan goobaha ganacsiga ee qaatay awaamiirtaasi ee qalabkaasi keensaday, kuwa aanan qaadaninna ay u geeyaan foomam laga buuxinayo. Dukaan walba ama goob walba oo ganacsi oo foomkaasi laga buuxiya wuxuu haystaa muddo 10 maalmood ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.